Murtida dhaqankeena ee go'aamiya talada iyo aqoonyaan garasho badan laguma gaadhaayo oo gob weeyaan gobolka Sool, laguma gaadhaayo oo gob weeye gobolka Sool. Murtida dhaqankeena ee go'aamiya talada iyo aqoonyaan garasho badan laguma gaadhaayo oo gob weeyaan gobolka Sool, laguma gaadhaayo oo gob weeye gobolka Sool.
Geliya fardaha ku badan.
Gesiyadii Daraawiish guutooyinkoodii Taleex gardiyayey gumaysiga ka dhiidhiyey, gobolkeena Soolbay gudihiisa jooge, gobolkeena Soolba gaashaandhigu ahaa. Gesiyadii Daraawiish guutooyinkoodii Taleex gardiyayey gumaysiga ka dhiidhiyey, gobolkeena Soolbay gudihiisa jooge, gobolkeena Soolba gaashaandhigu ahaa. Gesiyadii Daraawiish guutooyinkoodii Taleex gardiyayey gumaysiga ka dhiidhiyey, gobolkeena Soolbay gudihiisa jooge, gobolkeena Soolba gaashaandhigu ahaa.
Ugu horeyn waan salaamayaa dhammaan dadka madashan ee socotay in badan oo saaka gebagabadii taagan ka soo qayb galay, oo shirkan oo soo socday muddo 10 maalmood ah oo maanta gebagabadii ugu dambeysay, xafladii ugu dambeysay ee shirkana lagu xidhi lahaa, ee hawshii shirka gebagabadiisii iyo meherkii gabdhahana maanta lagu dhammaystirayo ayaynu maanta isugu nimi. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee xafladdan.
Kulankani waa kulan Soomaali badani hore u maqashay, miidhiyaha galay, dowladuhu ka kulmeen, shacabku ka kulmay. Waa sabab ku timi xaalad dil oo lagu dilay Cali Xasan Caynaanshe. Arrintaa natiijadeedii Soomaali waxaynuu sheegaynaa inay kalgacal iyo qurux iyo wanaag iyo xididnimo iyo xigaal iyo baashiraad ku dhammaatay ayaanu sheegayaa. Ilaahayna waa ugu mahadnaqayaa. Ciddii ka soo shaqaysana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Samataris baa la ahaa. Waxyaalaha qariibka ah ee hadiyo jeeraale ah dadka ku yar ama ku qariibkaa waxaa ka mida qabiilka wax dilaa hadiyo jeeraale waa carraayo, dhufaysku galaa, waa fogaadaa. Yayba jifadii ahaanee dee waxa weeye cid waliba mataan bay leedahay ee dee waa loo wada tirinaya. Maxamuud Garaad godobta meel kastaba ha ku kala hadheen, maadaama Maxamuud Garaad iyagoo godob loo tirsanaya ay isxilqaameen oo Burco ku yimaadeen iyagoo nabad raadinaya. Waa wax Soomaalida ku yar, ninka wax laga dilay oo wax doonto mooyaane inuu ka wax dilay isagu reerkii uu wax ka dilay u tago waa wax ku yar Soomaalida hadiyo jeeraale. Waxa kale oo ku yar hadiyo jeeraale ama aanan anigu hore u maqal, dilku waa dhacaa, godobreebtuna caadi bay inoo ahayd sida caadiga ah. Hal nin oo laba hablood laga bixiyo waa wax ku yar. Labadaa hablood waa guddoomanay, qabiilinimaanu ku guddoomanay. Waxaanu u kala guddoomaynaa labada inan ee walaalaha ah, waa Maxamuud Xasan Caynaanshe iyo Cabdishakuur Xasan Caynaanshe. Hablaha waxaanu ku guddoomanay qabiilinimo, waxaanu u guddoonnay gobolka Togdheer, waxaan u guddoomay beesha Muuse Care ayaan u guddoomay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, idiin soo dhawaynayaa. Hablahana waa idinka guddoomanay.
Iyo raggii u kacay ee dhan walba ahaa ee ku soo simay mahad bay leeyihiin. Ilaahayna dembi dhaaf iyo khayr bay ka sugayaan oo ku leeyihiin. Qofkana abaal iyo waxtar iyo aqoon lees bay ku leeyihiin. Xaajadu siday ahayd oo ahaan jirtay waad ogeydeen, siday maanta tahayna waad arkaysa. Oo ilaa intii idinka maqnaa oo inu ku soo kordhayna way jiraan, qaar xidhxidhan iyo qaar meel fog laga keenay oo qadiyadanu khusayso oo u yimi heshiiska dabayaaqadiisa inay wax ka soo galaan. Intaana ma taqaannaa lala hadlayay oo hadday doonaada markii hore maalin dhawaadba waxay qoladaynu yidhaahdeen, waxaan idinku noogu iman weyda, waa idinka baqday baanu ku niri wada waa idinka baqday, la wadiima iman karayde, laakiin dalkalaa idin yimi. Saaka waxaa la isugu wada yimi oo cid wax geysatay iyo cid wax loo tirinayey iyo cid xabsi ku jirtay oo xidhnaa, saaka nabadgelyo iyo waxqabad iyo heshiis iyo iskacasaarin iyo xididnimo saaka bilaabmaysa. Wixii horaday soo dhammaadeen, saaka intaasaa la isugu yimi. Ciddii waxgarada saaka joogtaa waa inay ku keento oo ku maandaqdo waxa maanta jooga iyo wixii hore joogi jiray. Waxaan u maalayaa shirka gabagabihiisa hadalkunbaa meesha maree oo khasab waxa ah haddii shir la isugu yimaado in la yidhaahdo hebelow adnadhe. Saaka bixin badan uma baahna, waxay u baahan yihiin keliya gabdhihii la bixiyey meherkoodii iyo ku wareejintoodii iyo nimankii la siiyey oo qaata oo aqbala. Intaana waxaa odhan doona inta faahfaahintooda gabdhaha magacyadooda, ilaayahooda, iyagoo iyaga qoladooda siinaya ama ay garanayso. Waxaa sheegi doonaa caaqilka qoyska wasaaka xiise u qabo u xidhnaa intii hore u xidhnaayo dee waa garanaya xiisada loo qabaa in caaqilka qolada loo ogaato. Hadday doonto dee hore uma aqoone caaqilku waxaad heshiin wakaa. Idinku gabdhaha horta bixintooda magacyadooda maaha, horeynu uga wada hadalay. Qoladiina dhanka ka soo jeeda Muuse Cali waxaan maqlay.
Ilaahay inuu inoo siyaadiyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii abaabushay iyo ciddii wanaag kaga qayb gashana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Wax qadarahoo dhacay bay ahayd, sidaas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu u qoray. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaag kaga shaqeeyana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dhinaciina xiisama qabo oo iska daawan yahay. Waxay u baahan inaad tahay wuu ku daal kufayo oo ku daal kufayo saas way kaftan hordhaca. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tolkii hore ee hawsha ka soo bilaabay Burco. Waxaan u mahadnaqayaa tolkii inta hore ka ajiibay. Waxaan u mahadnaqayaa tolweynihii gobasha halka dhigay oo maanta gabagabadiisiina u fadhiya. Markaan afartaa qodob mahadnaqooda aan isku soo xidho oo aan u mug yeelo hawsha maanta aynu joogno, Ilaah waa mahadle. Kulli marka laysku xidho mahaddaas iyo arrintaas ba Ilaah iska leh. Tolkaa jiibay oo labadii xididnimada isu sagootinayno mahadda ay leeyihiin. Xalgeedii adigu kuma cadhaysiiyey oo waa kii ama la turtureeya ama turturooda, laakiin waxa weeye wanaag maxay ku dhaceen, wanaag muxuu maxay arrintu ay sanay noqotay. Hadalkiina jeelaan ku jiro dhaghayan u ahaa qoladii nafooda abfayska fog inagaga jiray, idinkana inagaga jiray, annagana inagaga jiray, iyana maanta waa goobjoog. Waxay igu yimaadeen hawsha milkada ay ka leeyihiin oo inta ay leedahay inay ka galaan, hawshuna ay wanaag iyo qalbi furan Iyo xididnimo iyo saamaxaad aynu ku gabagabaysano. Kolay marka shirkan ay noo dhammaatana, balankeeda iyo gulaabkeedu iska jiri doonaa. Aan u gudbo danta halka loo yimi maanta intii yoolkeedu yahay. Hawsheedu arrintii ee u ahayd xarigga ama daymaha ama xidhiirinta ama daaweynta oo dad nool baa ugu qaadisana dadka ahay ee gabdhaha ahayd, xigtoodii oo naga diyaar oo arrinteedii meerka loo fadhiyo. Waxaa bixin laga ah Ridwaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Diriye iyo Faadimo Cabdikariin Axmed Xaaji Diriye. Magacu siduu u kala wareeyo loo kala wenyahayna waxay la tahay baa gabdhahana loo kala leeyahay, loo kala leeyahay. Gabdhahaas magac Maxamuud Garaad, mid Ugaaryahan, mid Nuur Axmed oo nolosha gabagabaynayay, mid caqilkeeda ka maqnaayo hadda goobjoog aan ka ahay iga gudooba.
Ilaahayga inoo fududeeyey baa mahad iskale. Waxaan filayaa awoowayaashay Muuse Care, waxaan filayaa sidaa wanaagsan aanu isku qaabilnay inay si niyad sami ah oo wanaag ah oo raaligelin ah in wixiina soo kala dhex maray ay ka noqon doonaan ay xalidhalin. Waxaan halkan ka salaamayaa, hadduu Ilaahay idmo, odayaashii Maxamuud Garaad ee hawshan soo abaabulay ee juhdiga weyn siiyey. Mahadnaq ballaaran ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Waxaan anigoo magaca ku hadlaya beesha Maxamuud Garaad, Ugaaryahan Nuur Axmed Samakaab Cali reer Xaaji Diiriye, waxaan filayaa awoowayaashay awalba xaggaa iyo Taleex dadii dunyaba waa ku jireen, haddeerna in dad cusub inagu soo biiri doono ayaan Ilaahay ka baryayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa ilmo Caynaashe, ilmo Xasan Caynaashe, in haddaanu nahay reer Xaaji Diiriye, haddii hawshan bilowgeedii aanu ka maqnayn, waxaan filayaa maanta inaan ugu dhannahay haddaanu nahay reer Xaaji Diiriye.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبالله نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkaa waxaa ku jira 1500 oo dee labada reer reer ahaan baale, iyo halkaana waxaa ku jira 1500, iyana waa iyana horkeed. Halkaana waxaa ku jira $2,000 oo ragga golaha fadhiya ee leeyahay. Iyo dhaqanku waa ognahay oo waxaa kusoo gurtaan lacagta kiishash waaweyn baa kusoo gurtaan, annaga waa noo dollar. Waxaan kaga tegayaa hortayaal siyaasadda iyo ganacsiga kala saaro, oo dee haddii aad tihiin cadcadada diideen, laantiina diideen diida baa la yidhi. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, wanaagsantihiin.
Weeye ayagana waa soo dhawaynaynaa. Tolkaa ka mid tihiin, weliba waxaad tihiin dee xididkaa tihiin, waxa weye halka ugu dambaysa ayaa tihiin. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Hadalku waa hadal goos weeye. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Markeedii labaad waxaanu ka ballan qaadnay in Laascaanood yimaadaan oo xaajaystaan oo Cali Xasan Caynaashe ka xaajaystaan oo nala heshiiyaan oo Maxamuud Garaad la heshiiyaan oo Nuur Axmed la heshiiyaan. Wax kastoo dhaca dee rag waa ka heshiin jiray, waa lagala heshiiye, waana aqbalay. Beesha Nuur Axmedna saasaan ugu mahad celinayaa. Maxamuud Garaadna waa mahadsan yahay. Wixii ay qabteen laa shukri cala alwaajib weeye. Annagu doorka waa lahay haddii weedhii maxaa Nuur Axmed la maqli waayey, annagoo Maxamuud Garaada Muuse Carow inaanu Burcaydin ku nimaadno, aad iyo aad baanu doorka u lahay, idina waana garateen. Xaajadaasi halkaasay joogaysaa.
Xididkoodu ku soo guddoomay ee isku xaafadda, anigu waa laba xaafadood odhan maayee, haddeer dadku waa reer Taleex. Reer Taleex waxa ay dhammaysteen ee labada garab ah oo awal la is ahaa haddana isnoqday, saasaan anigu reer Taleex ugu xusayaa. Waxa aad dhammaysateen ee cisiga iyo sharafka leh ee aad uga gudubteen halkay wax idiin joogeen, aad iyo aad iyo aad baanu idinku salaamaynaa, aad iyo aad baanuna u hambalyaynaynaa. Wax kaloo noo ka nooli meesha ma jiraan.
Xeer kaysaa taabtay oo wuxuu yidhi, war xeerku waa xeer Dhulbahantiya xeer Habarweyne, taa unbuu tegayaa maalinba waxa dambeeya ayuunbay Soomaalidu distoor u ah oo distoor fadhiya malihine, kaa dambe unbuu ahaanayaa xeer.
Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa meeluu diric maray. Diric waxaa la yidhaahdaa oo nimankan u yaqaanay reer Mudug ninka ragga u sitaa. Marka maahmaahdaas waxa weeye meeluu diric marayna hadal kuma dihina, meeluu daad marayna xaab kuma dihina. Hadalka dee waxaa iiga horreeyey amiiro iyo cuqaal iyo ragaftahana baa iiga horreeyey, haldoorkiisii waa la yidhi. Waxaan keliya u kacay inaanu mahadnaqo shirkan quruxda badan ee marba meel soo joogay ee maanta ugu dambeeyey gebagabadiisii ee gabdhaha lagu bixiyey inaanu mahadnaqo ugu duceeyo. Intaan baanu kaca. Waxaan leeyahay u mahad celinayaa marka hore beeshii Muuse Care ee aanu ugu tagna Burco, waa u mahad celinaya. Waxaa nin baa wuxuu yidhi ku dhaartay.
Aad iyo aad nooga horreeyaan ku arkay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadayaal. Nasiibkuna waa wacnaanayaa, sida fiican aad yeesheenna waad ka faa'iidaysaan. Tol iyo dee dhaqaalo weynna waana dhex maray idinka. Horta intaasaan isleeyahay qolada dhowr badan waxaa dha aad idinkuna ka faydeeno. Dee Maxamuud Garaayar baa meesha tegay, haddayna sidaa yeelin Maxamuud Garaar dee labada qof oo ku ceebeyn lahaa meesha. Idinkuna si fiican baad yeesheen. Anagu maalintii hore manila waxaanu qoladii dhexdhexaad tahay, war manilahana wax allaala waxaad ku qancaysaa baan ogola, waxba warwadi mayno. Haddana idinku aanan ku oran baad idinku garateen. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Xanta kolba ragga uga
Aan u duceeyo in Ilaahay khayr kala siiyo. Marka ugu horeysa horta golaha sharafta leh, labada dhinacba, khiyaarta Maxamuud Garaad iyo Muuse Care martida noo ah, gidigay waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay arrintan, ilaa odayaashii Maxamuud Garaad oo mahadnaqa koowaad leh. Markaanu baqnay annagu waa baqnay anuye isxilqaamay ee halka ka tegey, ee Muuse Care u tegey ee u yeedhay, waa u mahadnaqayaa. Beesha Muuse Care ee aqbashayna waan u mahadnaqayaa. Ilaahay wanaaggaasuu ka damacsanaa. Rag iga horreeyaa hadlay, xaashadan hadda hadal kuma hadhin. Mid baan dareensanahay inay xafladani leedahay farxad dheeraad ah. Wax badan baan
Xilka faraha badan, enerjiga faraha badan waa iska saarteen hawsha ayada ee halka ku soo gaadhsiisay ee maanta joogta gabagabaha dhammaatay, ku dhammaatay wanaagga ku dhammaatay. Meeshii aanu xoqanaynayba waa ka biiseen xanuunkii iyo xanuuntadii. Bixinta hablaha iyo meherka hablaha iyo ducada aqbalaadda kulanka miisaanka badanna waa isugu timaadeen. Wixii aad noo soo qabateen ilaa iyo guulays baa nagaga hor timaadeen, idinkoo securitygiin iyo ciidankiin iyo caafimaadkiin cid walba idinla socota, idin hareera socota ayaa noo timaadeen oo lagu soo dhaweyseen ilaa halka iminka aanu joogo. Anigu kolaalka ka ragga jooga waxaan isku da'nahay mooyaane waa iga yaryartay, nin weyn baan ilaa 32kii baan maray, xanuunana waa iska jiraan. Waa taasoo kaalintaydii dee maan qaadan, waxaan wakiishay caaqilka. Iminkaan fadhi baan idinkula hadlayaa, dee waa aragtay, waana tamarta weeye, awoodda weeye. Maalinkaa maanta wax iga maqan oo aan ku ceelqaba oo xaggiina ku haray ma jiro. Aad baan idinkaga mahad celinaya tallaabooyinka aa qaadan ilaa awalow ilaa aakhiro maanta. Halkana waxaan is leeyahay hadal ma hadhin, ducun baa hadhay.
Dadka labada afarta qofka aanu isu meerinay, Ilaahay waxaan ka baryayaa adi baraka leh, Ilaahay isku khayro, raasweyn ka dhigo, liibaan iyo kalgacal fara badan isu keengeliyo. In yar baan xoqanayo waxa sheegay Fa'aad baa sheegay hadalkiisii ku soo gabaamiyey. Ilmaha Xasan Caynaashe iyo gabdhaha iyo reerka raas ahaaneed soomaalida hore uga mahmahday howloo lixdii waa laysu keeno, laysu saa waa loo qabtay. Shargaa ay sharkayaan baan aada u jeclay, waa kaa sheegay. Annagu waddanka markii hore 30 ayaanu ku nimi, maanta waxaanu ku fadhinaa 15. Qoladaa tagtayna dad shaqaalaha u badan bay ahaayeen. Hawsha intii ugu xoogga roonay marba waa kuwii qabtay ama dowlad madaxweyne.
Yaa Maxamuud Xasan Caynaashow, waxaan kugu meheriyey gabadhayda Ridwaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo meherkeedu yahay $3,000. بارك الله لكم، بارك الجماعة بينكم خير، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cabdishakuur Xasan Caynaashow, waxaa kugu meheriyey gabadha la yidhaahdo Faadimo Cabdikariin Axmed oo la wakiishay wakaala nikaaxeeda oo meherkeedu yahay $3,000.
Anigoo ah Cabdishakuur Xasan Caynaashe Jaamac, waan aqbalay Faadimo Cabdikariin Axmed Xaaji Diiriye meherkeeda iyo guurkeeda oo meherkeeduna yahay $3,000. Waan aqbalay guurkeeda iyo nikaaxeeda, insha Allah.
Baaraka Allahu laka.